Hees Soomaali haddaan dhegeysto oo yacni waddankeena ka hadlaysa, waxaas xasuus aan haysan inaan, maxaa la dhahaa, ku murugoodo.
Aan joogo aniga.
Waa ku murugoona, laakiin meelaan ka keena ma aqaani. Waxaan ahay qof Switzerland ku dhashay, weligii Switzerland arke. Soomaali waxay ugu horeysay sanadkii hore. Laakiin taasna waxay ku tusee DNA geena waa DNA, maxaa la dhahaa, aad u adag. Dadka waxaan nahay waddanka bes oo, maxaa la dhahaa, Africa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Dooxa ee wadanka Qatar oo aan barnaamijkan ku duubayno waxaa inta u dhexaysay 22-ka ilaa 24-ka Julaay 2024 lagu qabtay shirweyne ay kasoo qayb galeen dad ku dhow 300 oo qof oo Soomaali ah oo qurbo joog ah, kaasoo ay soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Qatar. Haddaba shirkaasi qurbo joogta ayaa nuxurka ugu weyn waxuu ahaa in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay dhowaan xukuumad ahaan meel marisay siyaasadda ku aadan qurbo joogta oo ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo dib u dhiska. Dadkaan ka helay madasha waxaa ka mid ah Yuusuf Kulmiye oo ah nin dhallinyaro ah oo ku dhashay waddanka Switzerland, islamarkaana ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday ee kasoo qayb galay barnaamijka. Sheekadiisa gaarka ayaan rabnaa halkan inuu nagula wadaago. Gaar ahaan waxay uga dhigan tahay nin dhallinyaro ah oo marka laga hadlayo qurbo joog aan isagu qurbo iyo dalba marka laga sheekeeyo wax badan aan ka aqoonin, noloshiisa dhanna ku qaatay inuu ku noolaado waddanka Switzerland oo uu ku dhashay. Yuusuf, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo, waana aadaan kugu ammaanaya ma taqaannaa kalsoonida kaa muuqata iyo sida aad soomaalinimadaada ugu faanayso adoo waddan qurbaha ku dhashay. Yuusuf, bal iga sheekee dhalashadaadii, see reerkaagu ku tagay Switzerland oo aad ku dhalatay?
Baaraka Allahu fiik. Horta Ayaanla, waa mahadsan tahay, waa dhowahay aadeen, maxaa la dhahaa, farxad anigu tahay inaa maanta i wareysatid. Sheekadeedu waxay bilaabatay 1993dii. Waxaan ku dhashay Switzerland. Waa 2 sano kadib dagaalka sokeeye Soomaaliya ka dhacay.
Soomaaliya.
Waalidkeyga way soo baxeen. Aabaheyga waxbarasho u soo baxe dibadda, hooyadeydana way ka daba tagtay. Talyaaniga ay cabaar joogeen, kabacdina ani waxay yimaadeen Switzerland. Switzerland aan ku dhashay. Switzerlandna waxaan ku noolaa noloshayda oo dhan, aan ahayn bilo yar iyo haddaa isku dirdirtid.
Waay, marka noloshaada oo dhan Switzerland aad ku dhalatay. Marka laga sheekeeyo hadda marka shirka qurba joogta Soomaaliyeed la leeyahay, adigu maxaad ka fahmaysaa qurba joog marka laga hadlayo?
Horta qurba jooga ani waxaaba waaye, waaba dalkii waa yani.
Qurbiyaha dalku waa.
Qurbihii dalka ii ah, laakiin sheekadeeda markaan kaa sheekeeyaa fahmi doontaa macno badanay ii leedahay shirkan. Horta kow, shirkan aada ugu faraxsanahay inuu dhaco.
Soo dhawow.
Wayna fiican tahay dowladdeena inay, maxaa la dhahaa, shir saas oo kale ay sameyso. Qurbaha ani waa ku dhashe, waa ku kore, waa kusoo barbaare. Wax badanaana keentay inaa, maxaa la dhahaa, bilaabo Soomaaliya interest inaa u lahaado. Taas waxaa ka mid ah, haddaan wax yar kaaga sheekeeyo qisooyin igu dhaceen. Anaka waxaan degannahay Switzerland. Switzerland waa wadan ee dadka caddaanka u badan yihiin, 95% waa caddaan. Inta soo hartana waa ajanabiga kale, ha noqoto, maxaa la dhahaa, dadka Africa ka yimaadeen ama Asia ka yimaadeen.
Waana wadamada ugu adag ee Yurub ee dhalashada la qaato sidaa sheegay.
Anoo ku dhashay waxay igu qaadatay 15 sano, maxaa la dhahaa, inaa helo baasboorkiisa. Dad oo aan aqaano oo qaraabo aan nahay 35 sanay joogaan, xataa sharciga weyn ma haystaan. Baasboor iska daa, sharciga weyn ma haystaan. Alaita xaal waa wadan oo saad u sheegtay, maxaa la dhahaa,
Marka 95% waa caddaan aad tiri. In yara marka.
In yaraa, maxaa la dhahaa, amba madow ku nahe. Soomaalina way kasii yartahay tirada, waxaa waaye 10 ilaa 15 kuna, maxaa la dhahaa, Soomaali ku nahe. Iskoolkii aan bilaaba ana oo ilmo yar. Markaan iskoolka aado waxaan arkay dadkii oo yacni fahamsiiyeen sidooda kale siday yihiin inaan ahayn. Waxaan fahmay inaan ahayn qof oo Swiss ah. Waxaa la idhahaa, "Maya, adi madowaa tahay, Soomaaliyaa tahay, wax kalaa tahay." Okay, khalaas, maskaxdeeda anoo yar, 5, 6, 7 sano, waxaan isku qaatay inaan ahay qof Soomaali. Soomaalinimo horta meeshaasay ka bilaabatay.
Marka dadkiyaa ku baray, iyagaa kuu sheegay?
Dadkii caddaanka ay dhahayaan, "Ani ma tihid, maxaa la dhahaa, Swiss, Soomaaliyaa tahay." Si kastaana Soomaaliya weligeyga arkin, aana fahamsanayn, aana ogeyn xataa see u eg tahay. Yani hadda ma ahan social media aan haysano. Soomaaliya wax ma aana ka ogeyn.
Waa wax yar waa kore. Waxaa dhacda 2000, 2002dii Soomaali badanaa, maxaa la dhahaa, dadkii Libiya doonta soo raaceen ay yimaadeen. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dad oo yacni familkeena aan soo dhaweyni jirnay, nala casheyni jireen, nala qadeyn jireen, macallimiin dugsi. Markaan dadkaas u tage, dadkaasna waxay dhahayaan, "Maya, ninkan Soomaali ma ahan, af Soomaaligaaga ma fiicno, si fiican uguma hadashid." Yacni waxaa noqde qof cadaan.
Dharigii labada dhinac ka gubtay la dhihi jiray.
Ha, exactly. Dhibaatadaas ay igu dhacde oo dadka af Ingiriiska ay ku dhahaan identity crisis. Identity crisiskaas markuu igu dhace, dhinacaan aado waan waaye. Wax yar waan sii kore, waan sii kore. Waalidkayga horta baaraka Allahu fiik, aaday u dadaaleen, aadaa u mahad celinaa. Mar kasta guriga af Soomaaliya lagu hadlaya. Taasna waa shay aad u muhiim ah, waxayna ku tari doontaa noloshaada oo dhan.
Marka dambood weynaato.
Marka dambe aad weynaato. Waxaa dhacda inaan, maxaa la dhahaa, arrimaha siyaasadeed oo wadanka Swisska inaan, maxaa la dhahaa, interest ku lahaado. Markaasaan siyaasad bilaabay anoo weli aan ogeyn ma Soomaaliya tahe, ma Swiisaa tahe, noloshaada inta maa ku dhamaysane, xagga maa aadee. Yacni intaasaan ka fekerayay. Markii dambe waxaan bilaabay jaamacad inaan aado. Jaamacaddii waxaan bilaabay research inaan ku sameeyo Soomaaliya. Soomaaliyada oo, maxaa la dhahaa, Googleka iyo mediaha iyo waxaasayna tusayeen, Soomaali kalaan barte. Waxaan barte taariikhdeena, taariikh oo yacni aad u weyn, taariikh oo, maxaa la dhahaa, aad u qurux badan. Fikirkayga wuu isbedelay. Yani waxaan bilaabay inaan fahmo, okay, qof Soomaaliya tahe, Soomaalinimadana waa wax muhiim. Haddaan fiirino hadda, ani waxaan ahay af Ingiriis wax la dhaho anomaly. Anomaly, ani waxaan ku dhashay Swisska, aabaheyga Soomaaliya ku dhashay, aabihii Soomaaliya ku dhashay, aabihii Soomaaliya ku dhashay. Ani besa, maxaa la dhahaa, ka duwan ilaa, maxaa la dhahaa, qofka ugu dambeeya Soomaali ah. Anaa, maxaa la dhahaa, ugu horreeya oo ku dhashay Yurub. Markaasaan fahmay horta muhiimad inay ahayd inaan Soomaalinimada iyo taariikhdeena iyo qofka aad tahay. Waxaa la dhahaa af Faransiisa ani ku hadlaa, Ingiriisna waa ku hadlaa, laakiin af Faransiiska aan ku hadalna waxaa la dhahaa, haddaan ku turjumo, qofkaana ogeyn meeshuu ka yimid ma fahmi karo meeshuu u socdo. So taasaa ii keenta ani xataa inaa markaas Soomaalinimada iyo siyaasadda iyo waxaas oo dhan aan, maxaa la dhahaa, bilaabay inaa Aan u daneeyo.
Inaa aad u danayso. Waay.
Ha, ha, ha.
Yuusuf, marka mar kastood koraysay, saad sheegaysa, waxa waaye waxaad la koraysay inaan lagu ogolayn. Bulshadii aad la koraysay kuma ogola, bulshadii Soomaalidana ka mid ma tihid weli. Marka mar walba waxaa ku siyaadayay inaad israadiso, adaa isdoondoonaya.
Aha. Anaa isdoondoonaya. Waxaan rabay inaan fahmo horta booskeyga oo, maxaa la dhahaa, society-ga meeshee waaye, meesheen ka taaganahay.
Xaggeen uga jiraa bulshada?
Dadka Dadka caddaan waa u jeedaa, yacni shaqo markaa raadsanaysid way adag tahay. Markaad rabtid inaad guri raadsid way adag tahay. Waa lagu cunsuriyeynaa. Dhalinyaro markaa tahay yacni booliiska xataa way ku joojinayaan. Markaas waxaa ka fekeraya horta waddankaygii bal ama maxaa la dhahaa ku laabtaa waddankayga ama iga fiican tahay meeshan. Xataa anoo ku dhashay Switzerland, waxaan aad ugu fekeri jiray horta meeshan ilaa aan ka dhimanaya. Ani ilmaheyga ilmahooda waxay u badan tahay hadday Swisska ku sii koraan inaysan Soomaali noqon. Waa laisku, maxaa la dhahaa, isdhexgalaa. Waxaa dhici karta Soomaalinimada dhan meeshaas, maxaa la dhahaa, inay inay ku baaba'do.
Inay ku baaba'do.
Ha, ha, ha.
Ummadaha dhanna meesha degan ba qaar badanaa saas u dhaqmayo, meesha ka mid noqday, oo qofku waa milma markuu meesha muddo joogo, dhaxalka generations ka bacdi waa isbedeli karaa. Yusuf, waxaa muhiim inaad isweydiino, markii aad ogaatay marka inaad Soomaali tahay, wax ugu horreeya ku daaray maxay ahaayeen? Wax ugu horreeya ku taabtay astiri alla ilahay waxaan waa ku faani karaa Soomaalinimadeyda?
Horta way badan yihiin. Taariikhda Soomaaliya markii la fiiriyo waxyaalo badanaa jiro oo, maxaa la dhahaa, aan ku farxe, laakiin waxa ugu badan aan ku farxe waa arrin yaroo yacni funny ah dhinaca markii laga sheekeeyo taariikhda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah markaan la dagaalameynay wadamaha oo na gumaysteen, Talyaaniga iyo, maxaa la dhahaa, Ingiriiska, qaybtan waqooyiga Soomaaliya, in yacni Britishka ayna baabi'in waayeen, gaari waayeen waxay rabeen. Waxaan noqonay dalka ugu horeeye Oo maxaa la dhahaa loo isticmaale diyaarado, waa taqaanaa, dadkana way yaqaaniin.
Daraawiishii sayidkii.
Daraawiishtii, sayidka iyo maxaa la dhahaa. Ani waa yaabe, waa ka fekeray, waxaas dhahay, see u dhici kartaa powerka ugu horeeyo wadan ahaan adduunka ugu horeeyo in aysan Africa dhan wadamaha kale aysan ku isticmaalin, laakiin anaka ay ka maarmi waayeen taas.
Adduunka. Diyaar.
Taas waxay igu tahay waxyar farxad. Waxaa is dhahaa, yani waxaan nahay dad oo dhaqankooda iyo diintooda iyo soomaalinimadooda maxaa la dhahaa ku dhegan, oona weligeeda aana yeeli doonin inay maxaa la dhahaa in la gumaysto. Horta taas ani waxay bilaawday inay ii keento farxad. Markaasaana bilaabay inaa taariikhda dhan aan barto. Waxaan bartay taariikhda oo Axmed Gurey, waxaan bartay sayidka, waxaan bartay SYL, wax badanaa markaas bartay. Waxaan fahmay horta Soomaaliya ma ahan, ma aysa taariikhda Soomaaliya ma aysa bilaaban 1991, ka hore bilaabate. Anina waxaan ka mid ahe taariikhdaas, waan ka mid ahay. Xataa ani haddaan dhashay kadib 1991, aadaan ugu farxay waxa dhan oo aan soo aqriyay. Dhalinyarana markaa tahay oo Soomaali aad tahay, wax anaka waxaana la dhahaa say walaahi ana la dhahaa. Af Soomaaligeena waxaa laga yaabaa qaladaad inuu ku jiro ama dad qaarkooda inaysan ku hadlin, laakiin waxaad arkay communityga oo ku nool, especially Europe, Switzerland, markay ku nool yihiin, haddee ay yihiin community hore u socdaan, afkooda iyo dhaqankooda maxaa la dhahaa way ku dhegaan. Haddeenan ahayn way iska daayaan, markaasayna lumaan. Markaas ani go'aanka waxaan gaaray, horta Soomaaliyaan ahay, wax kasta oo la sheegi karo Soomaaliyaan ahay.
Kalsoonidaas markay qaaday taariikhdii aad akhrisay ee ahayd in gumaystihii soo weeraray dalkeenna qabsaday, waxaa farxad ku geliyey in dadkeennii diyaaradda lagu laayay way xanuun badan tahay, laakiin haddana in diyaaradna loo adeegsado, taariikh weyna meesha ku jirtaa tiri oo adduunka kale aan ka dhicin, Afrikaanka kale aan ka dhicin.
Ha.
Taa marka waxay kutusaysaa dad geesiyaal ah oo iska difaacaya cadowga inay ahaayeen.
Absolutely. Dhinaca kalena waxaa dhici karto waxaa igu jirta wax oo yacni dad kale oo dhalinyaro Soomaali ah maxaa la dhahaa aan ka sheekeysane. Ani hadda waalidkayga Soomaaliya way ka hadlaan, waxay ka hadlaan waagii maxaa la dhahaa dowladdii hanti wadaagga ee waddanka ee xukumaysay waagii Siyaad Barre. Fiicnaan iyo xumaan waxayba lahaato, waalidkeen waqti fiican ay qaateen. Marmar waxaa dhacdo ani hees Soomaali haddaan dhegeysto oo yacni waddankeena ka hadlaysa, waxaas xasuus aan haysan inaan maxaa la dhahaa ku murugoodo.
Aan joogo aniga.
Waa ku murugoona, laakiin meelaan ka keena ma aqaani. Waxaan ahay qof Switzerland ku dhashay, weligii Switzerland arke. Soomaaliya waxay ugu horeysay sanadkii hore. Laakiin taasna waxay ku tusee DNA geena waa DNA maxaa la dhahaa aada u adag. Dadka waxaan nahay waddanka bes oo maxaa la dhahaa Africa hal language ku hadlo, hal diin leh, hal dhaqan leh, one ethnic aan nahay. Yacni taas waxay keenay inaad ku baraarugtid, okay, Soomaalinimada ma ahan wax ciyaar ah. Taasna waxay ku keenay adi inaad bilaawdid inaad ka fikirtid, talow ani see dadka u tari karaa, see waddankayga wax u tari karaa, see communitygayga oo meeshaan la deganahay see wax ugu tari karaa.
Marka suugaanta iyo gabayada iyo way ku saameynayaan.
Ah, absolutely, aad ay ii saameeyaan. Been kuma sheegaya, qaar badan ma fahmi, laakiin aadaa maxaa la dhahaa u dhegeystaa, u akhristaa, xataa buugaga maxaa la dhahaa soo gate. Waqti igu qaadataa yacni inaan fasiro maxaa la dhahaa poemka, laakiin waa wax oo aad yacni dhaqankeena aan ka qaadane. Wax oo aan jeclahay dadka inaan ugu faano waxaa waye marmar haddaa Google-ka gelisid "nation of poets" bas, Google-ka geli "nation of poets", waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya bas. Dadka caadi ahaan Soomaaliya markay qoraan waxay arkaan piracy, waxay arkaan argagixiso, waxay arkaan corruption, waxay arkaan dagaal. Laakiin waa farxad in anaka Soomaali in naloo yaqaano wadanka oo poetska, Gabayada.
Gabayada. Gabyaaga ah. Waay Yuusuf, markaa barbaaraysa, markaa waxaad la kortay mujtamac aadan ka mid ahayn, laakiin Ilaahay qadar inaad la dhalato oo dhulkaas aad ku dhalato. Dadkaas caruurtaas aad la koraysa, waxyaabaha ugu badan ee aad isweydiin jirtay maxaa ka mid ah, gaar ahaan markay timaado inaadan u midab ekayn, iyaguna ay ku arkaan mar walba inaadan ka mid ahayn, Mararka qaar ma dhici karta inay kusoo dhaweynayaan, mise waa mar walba iyago kamaad mid noqonay?
Horta dadka way kusoo dhaweynayaan, dadka way kula saaxiibayaan, dadkana way kala duwan yihiin. Dadaa si xun kula dhaqmayaan, dadna si fiicanay kula dhaqmayaan. Laakiin realityga marka ugu dambeyso, meesha ugu dambeyso markii la gaaro, waa usoo gudbi doonaa siyaasadda aan aad ugu arke. Laakiin markii aad gaaraysid wakti oo muhiim ay kuu tahay wax inaad heshid ama meel inaad gaartid oo naftaada aad ku haminaysid, waxaa rabaa waxaan shaqadan waxbarashadan inaa sameeyo, aad fahme inaada ahayn dadkii waddan kale. Waxaad ku fahmee marmar waxyaalahaas waaweyn, waxyaala yaryarna waa ku fahmee. Marmar waxaa dhacaysa adood maxaa la dhahaa, meel caadi iska socdo ma ahan, waxaa laga yaabaa gaarigaaga inaad qaadatid, dalxiis inaad u tagtid, meelaa imaane, waxaa laga yaabaa 10-ka sano lasoo dhaafa hal qof madow inaysa arkin, laakiin jinsiyadda waa leeyahay, yacni baasboorkooda waa leeyahay, dhalashadooda waa leeyahay, taxpayer waa ahay. Laakiin markaan gaarigayga ka soo baxo, dadka saasay ii fiirinaya: ninkan madow muxuu inta ka qabanaa? Meelal qaarkooda habeenka markaan joogo waxaan arkaa dumarka boorsooyinkooda oo ku dhegayaan, anoo yacni nin weyna ahe oo shaqaysto, aan u baahnayn yacni
Inaad boorso dafto.
Boorso inaad dafo, yacni maxaa wax. Laakiin waxaas dhan waxay ku dareensiinay ma tihid dadkooda, ma ka mid tihid communityga Swisska la dhaho. Si kasta oo aad si fiican ugala noolaan kartid, si fiican oo wax fiican ka qabsan kartid, laakiin waxaa ku dareemee mar badan waxaa lagu qoslaa dadka markaan dhaho siyaasad iyo waxaas aan ku jiraa, waa meeshaas iyo meeshaasaa la iga doortay. Dadku waxay dhahaan: "Maasha Allah, waxaa noqon doontaa madaxweynaha ugu horeeya oo Swisska." Runtaa u sheegaa isla markii waxaa dhahay 200 oo sano soo socoto maba nihin diyaar nin madow inuu ka noqdo madaxweyne Swisska.
Oo public u tirahdaa?
Sida public aan u sheegaa.
Waay.
Horta ani advocacy way ii tahay oo aan rabo dadka madow Campaign waaye, campaign waaye, waa siyaasadda, waa iska message aa marmar dhiidhiibe.
Campaign xoog leh waay.
Laakiin horta xaqiiq waaye, haddaad fiirisid taariikhda oo madaxweynaha Swisska soo mareen, qof madow iska daa, qof Talyaaniya maxaa la dhahaa ku yar oo xuduuda isla leeyihiin. Qaar ka midkoodna maxaa la dhahaa qaybta Swisska af Talyaaniga ku hadlaan. Waa dad Swiss oo magac Swiss leh aa madaxweyne noqdaan. In la gaaro heer xataa magaalo ama degmo in lagu doorto ee aad iyo aad u adag tahay. So ani dadka waa u sheegaa, yacni u maleymayo weligeyga madaxweyne inaan noqon doono. Markay dhahaan madaxweynaheena aan noqonaya sida Obama markasta lasoo qaataa, laakiin waxaa dhahaa macquul ma ahan. Allahu aclam, Ilaahay way u fududahay inay macquul ka dhigto.
Marka iska badda adoo madow in lagu aqbalay, Swiskaa qaybsanba, dadka Swisska hadda waddanka la yidhaha kuwada nool ee Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iyo u kala qaybsan malina.
Sax, iyo Romansh.
Maxaa farqi u dhexeeya? Muxuu yahay? Maxay isku diidayaan?
Horta isma diidano. Waxa waaye waddan oo yani haddaan fiirino xataa waddankeena sida hadda maxaa la dhahaa u dhiseeno, federalism ay leeyihiin oo qaas u ah, waxayna isku afgarteen constitution. Qaarka oo Jarmalka ma aysan rabin inay ku dhagaan, qaarka Faransiiska ma rabin Faransiiska, qaarka Talyaanigana Talyaaniga ma aysan rabin. Laakiin waxay isku arkeen ayaka inay isla jiraan eena maxaa la dhahaa isku taageeraan goboladaas inay uga fiicnaad inay hal mar ku milmaan wadamahaas kale. Waxay ka heleen independence, dhaqaalo badan ay ka heleen. Dadka way yaqaaniin hadda Switzerland waa wadan loo yaqaano dhaqaalo badan, bangiyada waxaas dhan ay leeyihiin. Laakiin waxaa u dhexay difference waaweyn. Haddaa dhinaca maxaa la dhahaa qaybta Faransiiskaan deganahay ani, dhinaca markaan maro dhinaca Jarmalka, wax yar Jarmal waa ku hadlaa, waxaa arkay waa dhaqan kale, waa dad kale, waa qaabkay kula hadlayaan iyo waxa dhan waa wuu ka duwan yahay. So waa dad laakiin go'aan gaareen. Dagaal waa hore dhace, markay isdagaaleen dhexdooda isdagaaleen ee dheheen wadamahan kale ma rabno inaan ku biirno, bal aan noqono walaalo. Federalism aad u qaas ah oo wax yar u ekeena yacni samaysteen.
See la isku xukumaa?
Qaabka la isku xukumo aad uu maxaa la dhahaa difficult yahay, man rabi dadka oo na daawanayaan inaa ku dhiba. Laakiin haddaan wax yar kugu soo gaabiyo, taasna waa hal shay aan isdhahayo haddii aan wax ka dheefa Switzerland, waxaa waaye qofka inaa wax u ogolaatid, qofkana inaa u tanasushid. Horta Swisska hal madaxweyne ma laho, toddoba waaye.
Toddoba waaye, waana toddoba wasiir, ma ahan madaxweyne. Hal aa madaxweynenimo qaato sanad kasto. Sanad kasto madaxweyne cusub aa haysanaa.
Waa guddoomiye Camal.
Waa Waa guddoomiyaha golaha wasiirada waaye, laakiin oo sanadkaas haddii loo baahan yahay shir yacni caalami inuu ka qayb galo, ninkaanaa ka qayb galaya, sanadka dambe ninkan kale, sanadka dambe naagtaas kale.
Guddoomiyaha golaha wasiirada waaye.
So waxa waaye wadan oo dhanka 26 gobol waaye, very independent ay yihiin. Waxay leeyihiin sharcigooda, waxay leeyihiin booliiskooda, waxay leeyihiin intaana ahayn dhaqaalaha iyo militariga, inta kale ayay ka isku xukumaan, xataa waxbarashada way isku xukumaan. Dhanka kalena waxay dirsadaan xildhibaanay dirsadaan. Xildhibaanadaas waa 200 aqalka hoose, 46na waxaa waaye aqalka sare. Waxayna isku xukumaan wax lagu dhaho consensus. Waxaa waaye in qofka inaan isku afgarano, majority ma jirto, opposition ma jiro. Waxa waaye hal xisbi ama hal group oo qof ma dhici karto inay, maxaa la dhahaa, xukunka qabsato. Toddobada hadda wasiir aan kuu sheegayo, waxaa jiro wax ay haystaan oo 4.5 keena u eg oo la dhaho magical formula ay dhahan. Waxa waaye toddoba waaye. Baarlamaanka suu u samaysan yahay waxaa loo qaybinaa toddobadaas: laba hal xisbiya ka timid, laba kale hal xisbiya ka yim- ee- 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 aa laga soo qaataa, laba kalena waa xisbi saddexaad, xisbigana oo yimaado number afar aa hal wasiir qaato. Khalaas, saasayna ku jiraan hadda 1956 ilaa hadda, wayna ku degan yihiin, stabilityna way ku jirtaa. Taas waxaa waaye halka shay aan dhahaya yani Swisska.
La yaabka. Hal xisbiyo marka ku guulaysan ma jirtaba.
Ma jirto. Ma jirto.
Waa qaybsaan wax walba.
Wax walba way qaybsadaan, wax walbana way isla afgartaan. Haddiina aada ku faraxsaneen, waxaad samayn kartaa wax la dhaho referendum. Dadka, maxaa la dhahaa, kasoo qaybinaya, maxaa la dhahaa, signature, waxaadna dhehe: "Shacabow, ani sharcigan lasoo dhigay ma ogoli, ma ila ogashihiin yani in laga celiyo baarlamaanka?" Dadka ama haya dhahan ama maya dhahan. Waxaa laga yaabaa sanadkii anaka sharci baarlamaan ku baas in naloo soo celiyo shacabka oo afar ilaa shan mar, maxaa la dhahaa, aan dhahno waa runtiina ama waa ku qaldantihiin, baarlamaanka ku celiya. So waa dad oo isla afgarteen. Horta way kala duwan yihiin, afaf kala duwanay ku hadlaan, diin kala duwanay leeyihiin, Christianka dhexdooda ay kala qaybsan yihiin. Intaas oo shay ay ku duwan yihiin, laakiin way isla yimaadeen. Waxaan isdhahaa anaka Soomaali haddaan nahay chance weynaa leenahay, chance aad uga badanaa leenahay dadkan oo yacni Swisska. Waa hal aan nahay, one nation, one people aan nahay.
Switzerland marka laga sheekeeyo, waddan horumarkiisa aan la qiyaasi karin oo adduunka mataqaana kaalin weyn ku leh, inkastoo ururada Qaramada Midoobay uusan ku jirin oo la yidhaha waddan independent waaye. Dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay gooni u istaagay oo dagaalku aanu saameynin, calan cad qaatay, laanqeyrta casada aragtay adduunka abuuray, waddan taariikh cajiiba la weyn, haddana ku guuleystay in gudihiisa ay isku maamulaan nidaam cajiiba, inkastoo lagu tilmaamo haddana inuu yahay wadamada la yidhaahdo police stateka oo awoodda gacanta loo geliyo booliiska, inkastoo military uusan lahayn oo la dhaho military iyo dhaqaalo badan ma geliyo waddan booliiska ku filan, qof kastaa loo tababaraa la yidhahdaa. Haddaan nooga sheekeyn doono waddankaas marka sidaa loo sameeyey ee saas u kala qaybsan, ee niman Yurubiyan oo kala duwan ka kooban, xukunkana xukun adduunyada kale ka duwanba sameeyey, nolosha aragtay sameeyey, waddankaasaad ku kortay, ku dhalatay, waddankaaga Soomaaliya oo hal qof iyo hal qoys ah dadkii marka la fiiriya saas u qaybsan yihiin, maxaa is leedahay problemka halkan la xaliyey ee Soomaaliya la xallin waaye waa maxay?
Horta ayaan le waa aada, maxaa la dhahaa, wax badanaa aad research soo sameysay, maasha Allah. Waa very rare dadka inay, maxaa la dhahaa, intaas Swisska ee ka yaqaanaan, laakiin arrin kalaa jirto. Switzerland waa wadan dagaal badan soo gale, waa wadanna taariikhdiisa ee ka badan tahay wadanka Soomaaliya. Kama wadi Soomaalida, dadka Soomaalida kama wadi. Wadanka nationka marka la dhahayo, waxa waaye wadan oo modern state markii laga hadlayo waa 250 sano. Haddiina laga hadlayo Swiss ahaan, abuurka, maxaa la dhahaa, wadan Swiss la dhaho waa 1291.
Horta hal shay aan u baahannahay anaka Soomaali haddaan maxaa la dhahaa aan nahay inaan ka fekerno. Taasna waa ku barta jaamacadan ku barte. 1960 aan qaadane, 1960 aan qaadane xorriyadda. Dagaalka sokeeyana wuxuu dhacay 1991. Hal maalin kuma habeeni doono, saas kuma habeeni doono maxaa la dhahaa waddankeena. Saas waxa dhan dhibaatooyinkana haysto oo maanta dhan soo laalaabanayaan waddankan way soo mareen. Fiiri Faransiiska, fiiri Ingiriiska, fiiri Jarmalka, intaasoo wadan dhibaatooyinkooda way soo mareen. Dad badan oo Soomaali hadda dhalinyaro oo ani markaan maanta dhan Soomaaliya aan ka hadlaa, mashruuc Soomaaliya rabaa inaan sameeyo, kulan oo aan rabno maxaa la dhahaa Soomaaliga inaan kusii barana taariikhda af Soomaaliya, waxaasoo dhan waxay dhahaan: "Horta niyahow, Soomaaliya intaasoo sanaan dagaal ku jirne, maxaa weli adi maxaa waaye
Rajada weli
rajada kugu jirta oo Soomaaliya aa ka rabtid?" Waxaa dhahay: "Waddankan ku nooshahe ma saddex beriyuu saas ku noqda? Ma weligiisuu saas ahaan jiray?" Waqti wax kasta waqtiga qaadataa, Soomaaliyana waqtigeeda way qaadane. Hadda ani example yaraan ku siinaa. Xamar waxaan aaday laba saddex maraan aaday, meel kale ma ka aadin Soomaaliya. Waxaan aaday February, si ay u ekeed. Waxaan ku laabtay July, si kale usii ekeed. Waxaan ku laabtay sanadkan, sanadkii hore dhammaadkeeda, December 2023, Xamar cusub ayba sii noqotay. Maalin kasta waxaa arkay isbeddel. Masawiraan haystaa ani oo yacni xasuus oo video ah oo YouTube-ka aan ka hele. Markaad fiirisid dagaalkii ka dhacay maxaa la dhahaa Xamar oo jabhadaha ay isku dagaalaan, kabacdi see u ekeed, aadaa maxaa la dhahaa uga naxe. Kabacdi waxaa dhacay dagaalkii Ethiopia iyo maxaa la dhahaa maxaakiinta, dagaalkii maxaa la dhahaa Al-Shabaab, dagaal wax badanaa dhace. Laga bilaabo 2012 ilaa hadda waa soo kabsanayne. Maalin kasta maalinta ku xigta way kasii qurxoon tahay, wayna kasii qurxonaani doontaa. Taariikhdana haddaad fahantid Switzerland, rajo badanaa kala haan doontaa Soomaaliya. Ana saas fikraddeeda ani saasay ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin fiican waaye. Marka siyaasadda haddaan u galno, inkastoon rabay waxa xalliyey waktigaa xallin karaa tiri Soomaaliya arrinteeda, Swisska waxa xalliya waa waktiga, Soomaaliyana waktigaa xallin kare. Waxaan rabaa marka siyaasadda inaad siyaasad gasho oo aad Swisska oo aad og tahay xaaladiisa iyo noloshiisa iyo siduu yahay iyo dhaqankiisa, aad tirahdo waxaan rabaa inaan siyaasadda galo oo aan meel fiican ka gaaro, maxaa kugu dhaliyay?
Horta ani waxaa igu dhaliyey markaan go'aan gaaray horta ani inaan Soomaali ahe, inaan maxaa la dhahaa rabo Soomaaliya wax inaan u taro, waxaan dhahe waa inaan ka bilaabo meesha aan joogo, Soomaalida aan la deganahe, meeshaan deganahe inaan wax ka taro, nafteeda horta inaan wax ka taro. Laakiin waxaan arkay Soomaalida dhan ku nool Switzerland waktiga ani aan siyaasadda bilaabe hal qof oo member of parliament, hal xildhibaan ma aysa haysan. Waa arrin cajiib. Haddaan fiiriyo waddamaha kale, Maraykanka waa iska naqaanaa Ilhan Cumar, UK way leedahay, wadamahan Scandinavianka way haystaan, wadamahanna maxaa la dhahaa anaka nagu dheganba wayba kasii badan yihiin, Kenya, Ethiopia. Waxaa is dhahay horta haddaada haysan qof ku matalo, weligaaga wax ma helaysid. Markaasaan is dhahay anina siyaasadda weligeyga waa iska jeclaa. Markaan yaraan waxaan dhihi jiray waxaan jeclaan lahaa nolosheeda inaan maxaa la dhahaa siyaasad ama geography aadaan u jeclaa, caasimadaha adduunka maxaa la dhahaa iska xafidsanaa. Waxaan dhihi jiray waxaan jeclaan lahaa shaqadeeda oo aan ku noolaan kara inay noqoto inaan meel fadhiisto oo aan TV ka sheekeeyo. Taas waxay ii keentay siyaasadda inaan maxaa la dhahaa aad u jeclaado. Waxaana arke baarlamaanka oo magaaladeeda iyo baarlamaanka gobolka iyo baarlamaanka waddanka dadka saameynta ku leh ajanabiga markaan ka hadlayo, wax badanay u tareen dadkooda, wax badanayna u sameyn. Kuma sameynin one term, waxay qaadataa dhowr mar inaad ku laalaabatid. Laakiin ani waxaa igu dhaliyey rabitaanka in anaka Soomaali haddaan nahe, meesha aan ka imid, magaaladeeda, gobolkeyga, inaan lahaano qof na matalo. Hadda alxamdulilah laba qof aan nahe oo Switzerland ka mid ah baarlamaanka oo siyaasad sameeya.
Maasha Allah, walaalkeyga kalena aad uu u muuqdaa. Anna waxaan tijaabiyaa shaqo fiican inaa sameeyo, laakiin haddaada haysanin matalaad, yacni wax ma qaban kartid. Waxaa la dhahaa no presentation, no representation, no tax aa la dhahaa. Laakiin anaka tax waa ku qasbannahay inaa bixino, representationna ma rabno inaa hayno. So taas aadee maxaa la dhahaa ani fikirkeyga maanta dhan kusoo laabanaysay. Waxaan bartay political science aan bartay. Waxaan is dhahay bal 8-9 sano ka hor, waxaa is dhahay wiil dhalinyaraa tahe, iska tag hal xisbi gal, fiiri waxaad ka sameyni kartid. Kabacdina sheeko dheeraa kasii dhacda oo aan ka sheekeyni doono.
Aqalada marka la galo Swiiska, xilalka loo tartamo baarlamaanka, meeqa baarlamaanaa jirta?
Meeqa baarlamaan? Magaala Okay, golaha deegaanka waaye, golaha gobolka iyo baarlamaanka.
Golayaasha, golaha deegaanka.
Laakiin haddaa ku jirtid golaha deegaanka oo deegaan yar, saameyn weyn ma leedihid, wax badan ma qabanaysid, xataa powerka budgetka aa haysatid ma badno. Example haddaan ku siiyo, magaalada ani aan ka imid waa magaalo weyn, waa maxaa la dhahaa xarunta oo Olympic Committee-ga meeshaasuu ku yaalaa. Waa magaalo oo maxaa la dhahaa international organization badan leh. So budgetka oo magaaladeeda waxa waaye 2 bilyan. Miisaaniyadda markaan fiiriyo oo Soomaaliya sanadka hore ku dhowaad 1 billion aa ahayn. So magaalada bes aan ka imid aa 2 bilyan oo budget ah. So markaad geshid Baarlamaan, dadka ku nool magaalada.
Dadka ku nool.
Magaalada weyn markii la dhaho oo waxa waaye 300,000 oo qof ah ku nool. Grand Lausanne la dhahaa, waa 300,000 oo qof ah ku nool.
Marka miisaaniyadda 300,000 oo qof waaye labada bilyan.
Saddex boqol Ha. Magaaladana ugu weyn Switzerland waa Zurich, waa 10 bilyan. 10 bilyan waxa waaye wadamo waaweyn oo yacni qaaradda Africa maxaa la dhahaa oo lagu xukumo oo lagu yacni waxeeda booliiskeeda, militarigeeda.
Marka siyaasadda xaggee ka gaartay?
Horta siyaasadda meeshaan ka gaaray waan kuu sheegaa, laakiin meesha aan ka bilaaban ka aan ku bilaabaa. Horta siyaasadda ani waxaan gale ururka oo dhalinyarada xisbigayga Social Democrats. Dadka waxay u yaqaaniin Labour ama Democrat ay u yaqaaniin hadday UK ama Maraykan ka yimaadaan. Waa dad maxaa la dhahaa ajnabiga muslimiinta weligooda u fiicnaa, u doodi jireen, si qaas ahaanna human rightska maxaa la dhahaa u doodi jireen. Dadkaasaa dhahay aan rabaa inaan maxaa la dhahaa ku biiro. Waan bilaabe ururka dhalinyarada gale, waxyar waan kasoo muuqday ururka dhalinyarada. Waxaan galay guddiga sare oo ururka dhalinyarada. Kabacdina waxaa u gudbay maxaa la dhahaa ururka xisbiga oo dadka waaweyn. Xisbigaas waa aadaan uga shaqeeyay, guddiye ku jira maxaa la dhahaa xisbiga maxaa la dhahaa ka shaqeeyay. Heer waxaan gaaray aan noqdo xooghayaha xisbigayga, xooghayaha general secretary-ga oo partigayga aan noqde. Markaasna anaa maxaa la dhahaa sameeyey campaignka dhan oo magaaladeena aan maxaa la dhahaa partigeyga isku sharaxeyne. Taas kadib anoo maxaa la dhahaa musharax ahaa oona campaignkana dhinacna ani maxaa la dhahaa aan managementkeeda iyo maxaa la dhahaa farsamaha iyo xataa muuqaalka musawiraha dadka dhan, xataa all candidateska aan haysanay, ninka maxaa la dhahaa oo musawirka ka qaadaya anaa maxaa la dhahaa hele. Shaqadaas anoo sameynayay aa maxaa la dhahaa la ii doorte. Markaas waxaan ka mid noqday 100-ka xubinta oo ka mid ah baarlamaanka magaaladeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa kaloo kugula jiro marka oo ajnabi ah?
Horta sanadka la doorto waa 2021, 3 sana hadda ku jira. 21 ka hor waxaa ku jiray laba qof oo ajnabi. Haddana wax yar waan ka badan nahe, waxaan nahe toddoba qof oo ajnabi oo laba ee madow ee tahay, ani iyo wiil Eritrean kale.
Marka dad kaloo isaga dhow tihiin.
Aad iyo aad, isku xisbi aan nahay. Xisbigeyga markaas wuxuu ahaa xisbi oo yacni maogta waxa sanadkaas waxaa dhacay arrintii Maraykanka oo ninka madowga la dilay, George Floyd. Wax yar Black Lives Matter waxaasa maxaa la dhahaa loo doodi jiray, banaanbax iyo waxaas waa ka qayb galne. Dadka madow iyo ajnabiga markaas waxaa la isdhehay bal dhinacna waxaa isdhahaa inay isdhahayeen codkooda aan helno, dhinaca kalena waxay isdhahayeen waa good time dad kale oo diversity iyo maxaa la dhahaa multicultural inaan tusno.
Marka xisbiyada kale dadna kama soo baxaan?
Marmar way kasoo baxaan.
Way kasoo baxaan. Xisbiyada kale horta uma furfurno sida xisbigan oo Labourka, laakiin marmar way kasoo baxaan hal qof, laba qof. Heer magaalo markii laga hadlayo, heer gobol qofka ma soo baxo. Gobolkeena oo 1 milyan oo qof ku nool, waa hal qof oo madowaa ku jiro baarlamaanka. Wadankana baarlamaankiisa hal qof oo madow kuma jiro, kulli waa cadaan.
Haddii marka xaaladaas oo dhan aad ka sheekeyn karto, maantana laga hadlayo qurba joogta Soomaalida iyo waxay wadanka ay ka qaban karaan, hadday noqoto isdhexgalka Soomaalida dal iyo dibad, hadday noqoto siyaasadda xukuumaddu ay gudbisay dhawaan ay ahayd markii ugu horreysay in policy loo sameeyo qurba joogta Soomaalida, maxay noqon kartaa fariintaada shirkan? Maxaa isdhilayd kow iyo labo waa in laga shaqeeyaa si goalka la rabay laleeyahay waa in qurba joogta wax laga bedelo noloshooda, dalkiina ay xiriir la sameeyaan? Maxaad ku talin lahayd?
Horta arrinta ugu horeysa ani waxaa waaye in aan isku xirnaano. Qurbo joogta bes ma ahan, qurbo joogta iyo dadka, maxaa la dhahaa, wadanka degan. Waxaan u baahannahay inaan xiriir yeelano, waxaan u baahannahay inaan isku nimaano, waxaan u baahannahay inaan discussion exchange uu naga dhex socdo. Taas waa tan ugu horeeya. Arrinta labaad waxaan dhihi lahaa ani imageka oo yani Soomaali laga leeyahay hala bedelo. Waxaan u baahannahay dadka dhan hadda maanta shirkan kasoo qayb galeen inay meeshooda markay ku laabtaan ee u noqdaan, maxaa la dhahaa, ambassador ee Soomaaliya, especially Soomaalida, laakiin dadka kale xataa oo meeshooda Soomaaliya u tusaan see Soomaaliya u fiican tahay. Soomaaliya wadan oo, maxaa la dhahaa, kheyraad badan leh waaye, dadkana way noo baahan yihiin. Haddii dadka dhan oo wax barteen ama skill haystaan ama dhaqaale haystaan ee banaanka ku isticmaalaan, wax wadanka uma soo harayo. Anna waxaana aaminsanahay Soomaaliya wax badanaan ka dheefi karnaa, oo yacni dadkeena qurbaha joogo wax badan aan ka baran karnaa Soomaaliya iyo Soomaalida. Hadda haddaa fiirisid dhanka oo mobile connectionka aan haysano, lacagaha la isku diro, technologyga, dhalinyarada see, maxaa la dhahaa, innovative ay u yihiin, wax badanaa ka dheefi karnaa. Dhanka kalena annaka dadkan dibadaha joogo waxaan u baahannahay inaan la laabano skillska aan barane, inaan la laabano dhaqaalaha, aana maal gashano wadankeena. Sida marka ugu dambeysa saan kugu bilaabo sheekadan anomalyga, ani waa meeshan waan ku dhashay, laakiin haddaan dadaalno wiilkayga kuma dhalan doono. Taasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa talo fiican, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Yuusuf Kulmiye oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay wadanka Switzerland oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan mahad gaar u celinayaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Qatar oo barnaamijka soo abaabushay iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulan weynihii loo qabtay jaaliyadda ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Guud ahaana barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.